Waxaan leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga. Dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro, laysma haysan doono. Waa dimuqraadiyad baa timid, dhulkuna waa xoroobayaa.
Ugaaska guud ee beelaha Gada.
Kaasina wuxuu ahaa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ee kasoo jeeda Awdal. Waxaad moodaa nin cashir loo soo meeriyo oo kasoo baxayaad moodaa oo macalinkiisa hortaagan. Erey walboo ku dhawaaqa waxa waaye saasaa madaxa laga daba leeyahay. Haa, waa saxanta, shaqalka iga toosa, carabka xoogoo yaah aa la leeyahay. Yaa ka dhegaysanaya cashirkaas oo usoo meeriyey? Waxaa usoo meeriyey garaadka guud ee Dhulbahante. Dhulbahanta ayaa hadda wuxuu bilaabay inuu Somaliland kala qaybiyo. Dantiisa guud iyo hadafkuu ka leeyahana waxay tahay inuu Sool, Sanaag iyo Cayn uu isku helo. Waayo maalin dhaweyto, inkastoo maaragtay aqoonsi aan la siino, taageero bas la siiyey, laakiin waxay rabaan maamul Khaatumo la yidhaha inay dhistaan. Dhulbahante maanta gacanta kuma hayo Sanaag, Sool iyo Cayn. Warsangeli iyo Isaaqaa la dego, weliba dhulka ugu weyn ayay degaan Isaaqu, weliba raggaa Habar Jeclaa. Marka haddii Habar Jeclo iyo Fiqishini iyo hadduu Ilaahay kudmaa Warsangeli iyo Dhulbahante ay go-aansadaan inay dhulkooda uu ka mid noqdo Khaatumo State, statekaas waa la ansixinayaa, qalinkaa la saaraa shuruud la-aan. Waayo shuruudaha dhulkuna waa soo buuxiyeen, maamul loo wada siman yahana uu ekaanaya. Laakiin hadda intaasba ma hayaan, waayo madaxweynahay doorteen Firdhiye waa Dhulbahante, ku-xigeenkiisa waa Dhulbahante, guddoomiyaha baarlamaanka waa Dhulbahante, taliyaha ciidanka, waxoo dhan Dhulbahanta isku haysto. Warsangeli banaankuu ka yahay, Isaaq banaankuu ka yahay, dhulka ugu weynna labadaasaa degto. Marka wuxuu bilaabay inuu waco ugaasyada iyo suldaamada beelaha kasoo jeeda Somaliland, kuwa weliba xogoo aan raalli ka ahayn maamulka Muuse Biixi, dowladda Muuse Biixi, kuwaan raalli ka ahayn ayuu wacayaa ou leeyahay ereyadaas dhaha, shucuurtiina muujiya, dadkiina kiciya. Qabiil markaad tunka qaba rabtane weligaa duubabkaa laga maraa dhankooda. Ugaasyadooda haddaad gacanta ku haysato, qabiilkaas gacanta kuusoo gelayaa. Taliska Muuse Biixi waa laga xoroobayaa, nalama maamuli karo waxay u leeyihiin. Waxa waaye horta waxay maanta ka tabanayaan Somaliland. Marka maamulka Somaliland maxaa u roon? Somaliland maxaa u roon? Horta Somaliland ninka maanta ka taliya waa nin mujaahida, Muuse Biixi. Muuse Biixi maanta waa nin ciidana, geesi waaye, dalkiisu horumar ka sameynayaa, laakiin ugu dambeyn waa nin ciidana. Nin ciidana markuu mise generaal ha aado mise corneyl ha aado, maalinkuu qabsado dal, markuu qabsado wuxuu u maleeyaa inay xero ciidan tahay. Wuxuu u maleeyaa maamulkaas inuu qof walba ka amar qaadan doono oo doodba ay imaan karin. Jenaraalo badanaa saas ku dhaqmi jiray. Corneel Khadaafi, Allah u naxariisto, waad ogeedeen. Siyaad Barre waad ogeedeen. Ya dal walboo ciidan qabsado dhibaato dhanka siyaasadeeda u imaato, waayo ninka ciidankaa qof ka amar qaata moogiye, amarkiisa qof ku doodo mise dood ka dhaliya iyo waxyaabahaas ma jecla. Waana maaragtay tababarkooda yeelayo oo maaragta xoogoo inay ad adayg muujiyaan, wax walba maaragtay inay si xoog leh ay ku gudbiyaan ay rabaan. Marka Muuse Biixi maanta maxaa laga rabaa? Muuse Biixi Cabdi maanta waxaa laga rabaa horta qof walbo inuu maslaxeyn karo, qof walbo inuu u dhaganuglaan karo, qof walbo maamulka ka tirsan inuu dhageysan karo, qof walbana tabashadiisa inuu ogaan karo uuna xalli karo. Waxaan waa siyaasad, waxbaa laysku darsaday, nin walba dhulkiisuu kusoo darsaday maamulka Somaliland. Maantana awood uma isticmaali kartid oo ma dhihi kartid madaafiican ku qaraaca, ma dhihi kartid, waayo qofkaasba waxaa waaye kartiyuu leeyahay, damiiruu leeyahay, waxaas ma ogola. Marka ummad dhan awood laguma haysan karo.
Qabiil dhanna awood laguma haysan karo. Mar walba waxaa u baahan tahay inaad dadka wadahadal la furi karto. Tusaale, Dhulbahante xilligii hore midna wuxuu ka tirsanaa Puntland, midna Somaliland oo ka tirsanaa. Labadaasna waxaa waaye siyaasadooda isma keeni jirin, isma dhageysan jirin, mar walba tafaraaruqaa ku dhici jiray, mar walba qadkaa ka jarnaa. Laakiin maxaa mideeyey? Markuu Dhulbahante dhagax qaatuu tuuray, oo tuuray dhagax, oo tuuray dhagax, uu yiri tabashaan leenah. Waxaa la rabay xilligaas in la waco dadka markaa oo wax tabanayo oo maamulka Somaliland ay la hadlaan, dowladda ay la fariisato, ay tirahdo maxaa tabanaysaan. Laakiin inta lama weydiinayo, waxaa waaye waa lagu dhageystay. Kuwii kalaa marka qadkiyaa u furmay, kuwii Puntlandna imaadeen, Daarood oo dhanaa la wacay, furintiyaa lasoo fariistay. Muuse Biixi waddaa u furneyd markaas, Daaroodka awood ma lahayn, wuu awooday inuu cagta mariyo, laakiin markiia waxaa kusoo dhacday inuu wadahadal la furo ou yiraahdo dadkan qarankay ka tirsan yihiin xoogoo u tur. Kadibna maxaa ku dhaca? 8 bilood markii lays hor fadhiyo ayaa hal maalin turubkii isbedelay, kaarkii hal maalinuu isku bedelay, Dhulbahantana gacantiinuu ka baxay. Marka arrintan Dhulbahante marka hore sidee loo kala qaybi jiray? Dhulbahante markii hore sidee Somaliland loogu heyn jiray? Madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi inuu la fariistaa fiicneed, uu wareysto oo xoogoo xikmad kasoo dhuuxo, waayo arrinta mar walba xoog uma baahno. Marka Muuse Biixi Cabdi waa inuu dhageysan karaa talada oo maaragtay dadkii siyaasadda kaga horreeyey. Dadka hadda la talinayo hareeraha u fadhiyane waa inuu iska ilaaliyaa oo hawshoodina ka buriyaa. Dad cusub oo aqliga freeshkaa leh oo fahmi kara siyaasadda ha keensado, waayo dadka hadda waa ku guuldaraysteen taladooda. Taladooda hadduu qaatay way ku guuldaraysteen, waayo wixii ay kula taliyeen waa shaqayn waaye. Marka horta duulaanani lagu yahay, haddana wax kale lama rabo in la kala qaybiyo ood iscuntaan ood isdishaana loo baahan yahay. Laakiin anigu waxaan rajeynayaa inaad dadkan qaabkaad iskugu hayn laheedna aad soo ogaan doonto, dadkan inaad qof walbana aad madaxa u salaaxi doonto, tabashadooda aad dhegeysan doonto. Waxaan rajeynayaa inaad beel walbo xuquuqdeeda aad si sinaana u qaybin doontaan oo nina u sarayn doonin, nina u hooseyn doonin. Waxaan kaloo rajeynayaa in aad u dhaga nuglaan doonto qof walbo oo markaa kula soo fariista oodna dhegeysan doonto. Somaliland duulaana lagu yahay. Ninka maanta Awdal State-aa rabaa dhahayo, ninka maanta maaragtay wax kala tabanayo oo raba state state dhulkiisa inuu kala go'o, berri wax ma haysana hadday Somaliland burburto. Hadda Somaliland uu ku jiraa, waxbuu haystaa, laakiin berrito markuu ka baxo, dagaalo badan ay dhacaan, dhibaato ay dhacdo, gacantiisa wax walba oo nabadna way ka baxaysaa, dhaqaalana way ka baxaysaa, maamulna iyo nidaamna uu ka baxaya. Marka beelaha Direed bedelkani la kala qaybin lahaa, midooba, isfahma, isdhegeysta, isna xishmeeya. Intaasaan iga tegayaa. Aad baan idin jeclahay. Waxaa waaye mar walba wanaagiinaan jeclahay iyo horumarkiina, laakiin ha la is dhegeysto. Mise ceebaha noocaana maalin walba ku soo laalaabanayo.